Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed, karaamo iyo sharaf korkiina ha ahaato. Bilis muuqaalkan hadduu ku soo gaaro, leegaree, subscribe saar. Caawa firdabaxaya ee dulqaata. Wixii aan ka digay xalay, aan ka digayay, mase wixii xalay aan ka hadlayay oo live ah baan idin soo deeyey, weliba iyada hordhac ah. Xalay waxaan halkan ku sheegay waxyaabaha maaragtay laga dhaxlay ciyaarihii gobolka Banaadir iyo gobolada maarata maamul goboleedyada laga dhaxlay. Number 1 waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo qabyaaladii in nambarkeedii koowaad la soo celiyey, weliba laga bilaabay meeshii ugu xasaasineed, taasi oo ka dhegan wixii ciyaaraha looga magac daray, maadaama halkaas laga saaray oo ay ka dhigan tahay oo nin kastoo qabiilkiisa uu taageeray mase qabiil gooniya uu ku raacay. Meeshii kubadda magaca loo bixiyey ay ahayd isdhexgalka bulshada, maanta waxay isku beddeshay isdhexgalka bulshada ma ahee, waa isdilka bulshada laga dhigay. Waa wixii aniga aan sugayey, waa wixii aniga aan filanayey ayaa caawa hortiina ka dhacaya, taasi oo ka dhigan dadka shalay guulaystay inay saddex maado ka mid ah, labana maadaama maaragtay ayaga isku sifeeyeen, midna loo buunbuuniyey, tan afaraadna ay tahay wax kasto samcaddooda dilaya mase wax kasto lagu samcad xumaynaya ayaga waxba ka qabanayninoo ays maantaysan jirin cid maanta ka hadli karto waxaana ka qaban karto aysan jirin. Muuqaalkan waa idin soo celinayaa mar kale, laakiin ogow, calanka la jaajaaxaya iyo marada la jaajaaxaya ma aha maradii Etoobiya, ma aha Kenya, ma aha Jabuutina, ma aha Maraykanna ma aha. Waa maamul goboleedyada maamul ka mid ah maradii mase astaantii uu lahaa ayaa la jaajeexaya, taasi oo ka dhigan waxa loo jeexjeexayna ay tahay maaragtay gobolka Banaadir annaka iskale iyo maaragtay idinka waxaad meeshan waxaad ka tihiin ma jirto, taasi oo ka dhigan gebageedaba ay ka soo horjeedo isdhexgalka bulshada ay ka soo horjeedo. Sideedana tani oo kale haddii ay dhacdo mase haddii ay soo mar badan hadday soo laabato, waxaad ogaanaysiin bulshada dhalinta mase ninka hadda maradan jeexjeexaya waxaa jira dhalinyaro asaga la mid ah oo dareenkooda bedeli karo mase dareenkooda isbeddel ku imaan karaa jira. Waa waxyaabaha dhalinta Soomaaliyeed mase dhalinyarada ay kasoo kabsa la'yihiin, mase mar kastoo aana dagaal iyo dhibaato iyo qaxar oo weliba ay keentay dhalinyaradii dalkan wax u tari lahayd qaarkood ay tahriib galeen, waddamo shisheeye ay galeen, oo ay qaarkood ay naf iyo risiq iyo xalaal ay ka raadiyeen waddamo shisheeye, ayagoo weliba Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa uu ku sheegay: "Wa fi samaa'i risqikum", irsaagtiina meel kasta ayaa idin dhigay. Halkaasi haddaan kasoo gudubno, mar kale muuqaalkan si fiican u daawo. Calanka mase marada la jeexjeexayo haddii ay tahay Kenya mase waddankan mase dariskanala ah oo haddaba maaragtay baddeena dhulkeena aan ka cesho la'nahay, haddii maradiis la jeexjeexayana, kolleyba jawaabta adiga ayaan kaa sugayaay, si fiican u daawo.
Muuqaalkii mar labaad ayaa daawatay welina. Haddii aad tahay kooxdii shalay guulaysatay, haddii aad taageersan tahay, kolley weli maskaxdaada isma rogin. Weli qadiyadda ninkaana maradan uu ku jeexjeexayo weli waa aad ku taagan tahay. Laakiin ogow, Soomaalida waxay tidhahdaa geedkii orod lagu fuulo orod ayaa loogu degayaa. Taasi oo ka dhigan mar kastoo guusha adiga ma haysan kartid, mar kastoo guusha adiga ma haysan kartid. War iyo dhammaantiisa, horta wax kastoo lidinku samacdilayo, wax kastoo maskaxdiina waxa looga dhimayo, wax kastoo sharaftiina lagu ridayo, mar kasto diyaar ba u tihi inaad laqdaan, aad qaadataan. Ninkii cawaadayey darhaadii cawaadayey oo lahaa anoo naafa ah oo uriyaan ah miyaa xabsi geli karaa mase maaragtay leexeri karaa? Ninkaas waad garanaysiin, waan hubaa inaad garanaysiin. Weliba waa ninkan meesha ka muuqda. Ninkani hal daqiiqa ka mid ah hadalkiisa ciyaarahan iyo waxaan barnaamijka intaan la gelin ka hor ayuu muuqaalkan soo dhigay, waana la daawaday, Soomaalina way aragtay. Laakiin markaasi wuxuu lahaa haddii Galmudug ay koobkaani qaado islaanteedii waan furayaa. Muuqaalkani hal sikan ka mid a dhegayso.
Aniga waxaan aaminsan, aniga Galmudug haddii koobkan qaado, Anise Xasan Cali waa iga furanta laba dalaaqo. Waa naag habigiro dudublah, afarta habigir adeerkooda waa naag maqalsamaa.
Waad dhegaysatay, wuu ku soo gaaray muuqaalkan, mar hore ayaad ku soo gaaray, waadna aragtay, kaas ku dhammay maayo. Ninkii haddaba maantay gabar mase dumarka mase hablaha Soomaaliyeed kuwii lagu ogaa xishoodka, mase kuwii lagu ogaa sharafta, kuwii lagu ogaa inay ilaaliyaan sharafta gurigooda, waa kuwii lagu ogaa inay ilaaliyaan sharafta reerkooda, waa kuwii ilaaliyaan mustaqbalkooda dambe, inay ilaaliyaan gabdhihii Soomaaliyeed ay ahaan jireen. Waxaad ogaanaysiin maantay in laga tagay gebigeedab, in daaqadda laga tuuray. Hadda meeshii la rabay gabar Soomaaliyeed inay xishooto oo la arki jiray gabadha markay wax cunayso mase ay cabayso inay guri isku xiri jirtay, mase maaragtay haddii ay wax cabayso intay marada kor iska saarto wax cabi jirtay la arki jiray. Taas maanta way dhammaatay. Waxayna ku dhammaatay in maanta gabadha xubnaheeda taranka mase jirkeeda ay dadka ay ku baashaaliiso mase ay ku sheekayso. Taasi oo ka dhigan ninkan naafo wuu yahay, naafanimadii la rabay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u maxdilo, maadaama Ilaahay caafimaad siiyey, uu lahaadkiisa anta kale u dhammaystiran tahay, inta u soo hartay meeshii la rabay inuu Ilaahay u tooba keeno, maantay waxaan ayuu ku hadlay.
Edhikaar silkeygaana edhikaar iyo iska fiiri silkeyga edhikaar iyo yani Galmudug ay ceeweynina, cabada ha siigeysinina, muxuu ahayn, ha isku cabina baraf, ha isku cabina shaax, ha isku cabina. War waxaani dhacaaboo dhanaa ku dhahay.
Guuskan dhulku waa ka badbaaday. Hadda dhul wasi dambe la dhihi maa adaa inay jira hadda kadib war xaa guri.
Anina waxaa igu balan ee haddii Galmudug ee badiso, dheesha dabka kasoo bilaabo ilaa sooba inaa kugu dheela igu balan ee. Maxaa waay war beriya ku tookada hor Galmudug waa saa u gelgeli, shabaqa baa saa u kori. Hadda waxaa taagana hadda Galmudug ee badiso, daansiga kasoo bilaabo dabka, dowladdan way maqlayiin. Haddaba waa lagu xiraayo iyo waa lagu reesa, dowladda baa lala dagaalaa. Galmudug aa badinayso. Marka haddii Ilaahay na gaarsiiyo Galmudug haddii ee badiso, anaa dabasanka kaaga tuutuuraa, balan waa taas. Haddii ku qabto dhac kukusiyaa ku dhahay.
Inay Galmudug basla magaalo
Haa, Galmudug way badanaya insha Allah ku dhahay. Beri finaalka koobka oo quruxda badan waxaa qaadanayso Galmudugaa qaadanayso.
Koobka asaaca waada be magaalka lama socot miya?
Yaaba.
Koobka dhagax ma rabuu yiri, koobka waa u helin aniga haddaan hir.
War waxaas ha ii sheegin, waxaas abaa lagu dhaca niya muku dhame. Ani koobka hadda gacanta kuma hay, adina gacanta kuma heesi, laakiin shardiyay taagantaa shardi.
Ad waxaan waa wareejina warka dhan dhaaf. Saaka kula dheganaa soo gashay, ma ii soo gashaysa dharkaa waaweyn.
Yaa.
Saaka kula dheganaa soo gashay.
Yaxay inaa joogti war dhar haddii Galmudug isku dharaami hatan waa u qabaa kasta sir ana asaala oo saadaalkas ana aa saadaali. Makudhume yaa haa walaa ugu qabaa. Ani waxaa naag raxweyn, naag jareerweyn iyo raxweyn iska dhalaa, ma fahante? Yaa ma taagna ciddeeda waa maku dhahay laag waaba waa inay gal.
Jareer raxwaan iska dhala Jowhara Hirshabelle ka soo jeedaa, Hirshabelle meela aadid ima.
Ma mala aadayo, waxaa ula aadaa Galmudug. Asxaaba maqlis yaa.
Adaa shalay doono.
Baraf leh isku cabina, shaaxa isku cabina, iyo cebera iyo dhidhinacaasi shardee taagan tahay. Saldhigga waa beriyaa ku dhahay dhiisha daansiga kasoo bilaabo ayla lambar 4 rabo inaa ku tago. Reer Galmudug ismuujiya, ani sisaa taaganahay iika koobka waxaa qaada Galmudugaa qaadanayso.
Iyadoo niikisan waan itusaa.
Waa daala makaayela, adigna Hirshabelle taaganta koobka iikaa qaadanayso. Hirshabelle haddii ay badiso oo muxuu ahaa, haddii Hirshabelle ay badiso maka dhume anaa kuu dheelo haddaa oo micin
Ay Galmudug basir anaa ku
adaa ii dheelayo. Waa daaliyo jiisa ahayo iyo masoconkar iyo gudka saa adig ku yaayeelaysa, maxaa oo dhulku siisiinaysa balan waxay waa ku dhana ku madoowaada igu balan eh.
Guskaan dhulku waa ka badbaada hadda, dhul wasa dambe la dhihi maa adaa ii niikina hadda kadib war xaa guri.
Wallaahi bilaa talanina Galmuduge insha Allah waa idin soo daceynaa insha Allah Galmudug waxaa la wallahi.
War samacaddan ma ilaalsatiin, war samacaddan ma ilaalsatiin, war qabiil yahow, war waxaan idin bax dilaya mase waxaan samacaddii sharaftiina aad laheedeen maantay idinka dilaya, war ma iska qabatiin, war ma iska dhicisiin? War ninkan haddii la xiray oo gacanta lagu dhigay, war ninkan maxaa loo soo daayay? War ninkan hataa haddii la soo deexaya hataa mase la soo daynay, ninkan maxaa heshiis adag loogu xir waaye mase meel loogu xir waaye oo ninkan barnaamijkiisi kale loo dhigi waaye? Waxa kale iga daran gabadha meesha ay ka hadlayso mase ay taageerayso iyo waxa meesha ay ka soo jeedana labay kala yihiin. Haddana taageerada ay islaanta muujinayso iyo dadka ay leedahay haddii ay badiyaan halkaas iyo halkaas ayaan niikiyo jees maaragtay aan ku tegaya ay leedahay. Islaantan wixii ay taageerayso ha taageerto, wixii ay ku jaasayso ha ku jaasto, laakiin hadallada ay ku hadlayso ma aha hadlo gabar akhlaaq lagu koriyey, gabar guri hooyo iyo aabbo ay leeyihiin, gabar ay ka soo kacayso oo la tarbiyey maaha. Tarbiyada waalidka mase tarbiyada waxa la dhalay, wax adag aad dhashay tarbiyadooda qof kasta muhiim ayay u tahay. Qof kasta wuxuu dhalay tarbiyadooda muhiim ayay u tahay. Taasi oo ka dhigan waxa islaantan ay ku hadlayso, waxa islaantan ay ku dhawaaqayso iyo nijaaska cag fadhiya. War bilaahi calaykum, war ninkan haa waaba la xiray, maxaa loo daayay? Maxaa loo sii daayay ninkan? Dhibaatada dhan 80% waa ninkan. Ya war waxa uu ku hadlaya fiiri, war waxa uu ku hadlaya fiiri. War meeshaan afar kelmadood baa idinka dareeya, mase afar barnaamij, mase afar hadal ugu dambayso, mase waxaan ku qeexada ma garanayo. War afartan dignin iga dhegaysta. Warnamo yahow, Soomaali waxa kala daray waa idinka. War joojiya. War guusha waa la gaaraa, guuldarana waa la helaa, guushana waa la helaa, labadaba Ilaahay baa bixiya. War joojiya, war joojiya. War xalayaa ugu dambaysay dad baa qabri galay, dadna weli waa dhaawac. War joojiya. Madda labaad, war waxyaabahan samacadda idinka dilaya mase waxyaabahan baa garoonkiina ku ciyaaraya, war iska dhiciya. Markii ay soo hadlaan dhaha mas-uulka ma nihin, ma naqaano dhaha. Madda saddexaad, warnamayahow, Soomaalida waxay tidhaahdaa yaa wixii aan dhuuso moodayay ayaa xaar igu noqday. War baxasha nin kasta maalin bay soo martaaye, war joojiya gacanta.
War gacantan joojiya. Madda afaraad ugu dambaysa waxay tahay, war asluub iyo dhaqan iyo maamul mase wixii dad lagu yaqaanay la yimaado, dadki ixtiraam siiya. War dadki ixtiraam siiya. War guush Ilaahay baa bixiya, maayana guusha guul bani aadan u bixiya maaha. Dhibaatadan oo kale haddii mar kasta aad ka shaqaysaanna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ina horumar lagu gaaraynin. War haddii aynu nahay dhalintii Soomaaliyeed mase dhalinyaradii haddii aynu nahay, war meeshii la rabay maantay in aan iska dhicino 120 milyan oo 100 sano ka hor ciilkii noo qaadana weli noo qaba, meeshii la rabay inaan iska dhicino ayaa maantay qabiil qabiilada ka mida mare ay leeyihiin bannaan lagu jeexjeexaya oo ninka ag taagan ii sacbinaya oo iska fiirsanaya. Ya war maxay tahay? War dunida ciyaaro way ka dhacaan, waana laisdilaa oo wax kasta way dhacaan. War ciyaarahani maanta socday hadda soo dhammaaday mase ciyaarahan Soomaaliya ka socday gebigoodaba way dhaafsiisan yihiin, mase shuruucda caalamiga ciyaaraha way dhaafsiisan yihiin. War laba ciyaarood oo maanta ugu caansan dunida hadday wad ciyaarayaan, taageerayaasha isku imaanaya sida dadkan loo kala xiray uma kala xirna. Dadka waa isku dhex jiraan, nin kastana kooxda uu taageerayo calankeeda ayuu wataa, mana dhacdo dhibaatada dhacayso. Dhibaatadan saddex shay mase afar shay ayaa dhibaatadan oo dhan asal u ah. Haddii aan la baabi'inina habarteeday ka tahay inay wax toosaan, sidaanay ahaanaysaa. Kow, dhibaatada koowaad waxa ka koowa mase dhibaatada waxa kow ka ah ciidanka mase dowladda ka koowa. Sabab, war askarta waxaa la rabay bulshada markii meesha iskugu tagto inay amnigeeda sugto, markay bannaanku u soo baxdo ay dabaaldegaysana haddana ay sugto waxyaabaha ku dhex jira mase khalkhalka ka dhex abuuray inay wax ka qabato. Waa loo baahnaa, antiiba lama samayn. War antiiba lama samayn. War dad baabuurkooda saaran baa la weeraray, dhib loo geystay, ilaa hadda ciyaarta bannaanka ka ah. Shalay wixii dhacay baa dhacay, wixii aad aragteen ayaa dhacay oo rasaas laska furay, dad ku dhinteen ay ku dhaawacmeen. Waa mid. Tan saddexaad waxay tahay, waxaa la rabay wax kastoo bulshada mase maadaama bahasha qabiil qabiil loo kala qaaday, qabiil kasto qofka ka soo baxaya oo hadalladaha nafta gudbanaya in waxaa la rabay dowladda intay ka falceliso geed adag ku xirto. Tan afraad ugu dambaysa, dadka markii meel la iskugu keeno waxaa la rabay in la yidhaahdo intii mikrofano loo samaysto, samacdo loo samaysto, ciyaarahan waxa waaye isdhexgalka bulshada la dhahaye, ninkii waxaasi waxaas waxaas ninkii lagu arko mase taageerayaashii lagu arko waxaas iyo waxaas baa xadidaya in la yidhaahdo. Waxaa la rabay dadkani xukun adag la saaro, antiiba lama samayn. Waa ka xuma. War anikiyo maantanan cunay inaan maanta anigaan iscunno waa ka xuma. Aad iyo aad baan uga xumay, aad iyo aad baan uga xumay. Fariinta ugu dambaysa halka aan ka dareeyay waxay tahay, war bilaahi calaykum, gabadha hataa waa dumare, waa u dulqaadan karnay, laakiin war bilaahi calaykum, ninkan ha la qabto, ninkan ha la qabto, ninkaani ha la qabto, ummadda ha laga qabta ninkan hadallada uu ku hadlayo. War haddii Galmudug saas saas hadda, war qoyskaaga waa waxa lagu dhaarta maaha, qoyskaaga laguma dhaarto. Ya ninkan wuxuu sheegay hadday Galmudug ay koobkaasi qaado islaanteeda way iga furan tahay, islaantaas sidaas ayay ku furan tahay. Soomaalina markaatay ka tahay, anigana markaata ayaan ka ahay. Islaantaas sidaasi ayay ku furan tahay, wallaahi way furan tahay oo bilaahi way furan tahay. Islaantaas sidaasi ayay ku furan tahay, kuma haysato barnaamijka. Walaalayaal, war yaa laga dhigin, war yaa laga dhigin waxyaabaha qaar laga hadlayo mase baxasha siday u socota ha laga bedelo. War siday u socota ha laga bedelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nin kasto oo Soomaaliyeed qalbigiisa Ilaahay raxam iyo raaho ha u geliyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.